Xiisadiiya waxa ay ka taagan tahay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay inay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku dileen dad xoolo dhaqato ah kadib markii halkaasi weerar ay ku qaadeen dadkaas xoolo dhaqatada ah. Ilaa iyo ku dhowaad saddex ruux ayaa lagu soo warramaya in shalayto lagu dilay halkaasi xiisad ka dhalatay arrintaasna ay taagan tahay. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada dilalku ay ka dhaceen in markaasi maleeshiyaadka hubaysani ay adeegsanayeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada dowladda, sida ay hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kalese maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin dagaal waa xiisada la xiriirta dilalka aanooyinka qabiil ee ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in go-aanka maxkamadda ICJ in laga warsuga ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey kulanka 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadla arrimo ay ka mid tahay khilaafka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhiirigelinayso isdhexgalka ganacsiga ee gobolka ayaanu bulshada ganacsatada Soomaaliya ay ku boorinayso in ay maalgashadaan dalalka Bariga Africa. Waxa ay Soomaaliya ay sii wadaan in ay markaasi ay dhaqaalo geliyaan Jamhuuriyadda Kenya, taasi oo gacan ay ka geysan karta kobaca iyo barwaaqada dhaqaale, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku haystaa xuduud waa isku haysta xuduudda dhanka badda, taasi oo sababtay in kiiska ay Soomaaliya ay u gudbiso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ sanadkii 2014-kii. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in markaasi Soomaaliya ay muhiim tahay in dacwadda muranka badda ay ka dhuursugto maxkamadda ICJ oo loo gudbiyo xaqna u leh inay dhegaysato.
We are very pleased that the court found that it had jurisdiction to resolve the dispute and that it scheduled final hearing on the merit of the case for the first week of November this year. Somalia, as a member of the United Nations and a party to the statute of the court, is committed to seeing this judicial settlement process through to its end. Somalia has pledged to comply with the court's final judgment and to accept the boundary that is delimited by the court. As a matter of international law, the court's judgment will be binding on Kenya as well.
Dhinaca kalena madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ku baaqayo muranka badda ee labada dal in lagu xalliyo wadahadal. Waxaa muuqata in weli Kenya ay ku taagan tahay go-aankeeda in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal, hase yeeshee muddo 2 bil ah ayay dib u dhigtay maxkamadda ICJ dhegaysiga dacwadda muranka badda ee labada dal kadib markii Kenya ay u gudbisay qoraal ku aadan in weli qareenadeeda iyo sidoo kale dadka dhegaysanaya dacwadeeda ee isbeddel ay ku sameynayso, taasi oo 2 bil dib u dhigtay. Kenya waxa ay rajaynaysaa in sanad dib loo dhigo dhegaysiga maxkamadda, hase yeeshee maanay suurtogelin oo waxaa dib loo dhigay keliya muddo 2 bilood ah, iyada oo haatanba bil wax ka yar ay harsan tahay. Soomaaliya waxa ay ku taagan tahay go-aankeeda ah in ICJ ay markaasi gaarto go-aanka una xukmiso dhinaca. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa mamnuucay shirar aysan ka warqabin in lagu qabto deegaanadeeda. Mukhtaar Aadan Dalmar ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo kulankoodii caadiga ah isugu yimid ayaa maanta looga hadlay kulankooda arrimaha ammaanka, canshuuraha iyo howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Hoose. Shirkan oo uu shirgudoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horreynba waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga gudaha, maaliyadda, kuwaasoo warbixintooda kaga sheekeeyey xaaladaha canshuuraha iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale looga hadlay shirka khamiislaha Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimo ay ka mid yihiin kulamada ka dhaca gudaha magaalooyinka Koonfur Galbeed oo aysan ka warqabin dowlad goboleedka iyo qaraarka ay ka qaateen xukuumadda Koonfur Galbeed. Waxaana markii uu shirkaasi soo idlaaday kadib saxaafadda u warramay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi.
Jididkana laka furo lahay. Marka intaas ay tahay. Tan labaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yuusan may warbixin ku biyihiin habka dhaqaalaha meelan arug yahay iyo kobaca canshuurihii iyo sameeyeen iyo dhibaatooyinka jar iyo guulihii lagu dari wasaaradda maaliyadda ku samayti guud ahaan sidii Koonfur Galbeed annaga lahayti meel dhaqaal ahaan iska filan, canshuurahana guud ahaan muwaadiniintan bii lahaayeen. Wasiirka marka tilmaamay in meel raay eed guulo badan ku deeri, dadkana in badan fahmahayaan dowladnimada, canshuurihii la biyahayo anta dhimanna la rajay doona intii meel raay saasoo kale iyoona wada bii doonaan. Saasoo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha harowdow dowladda Koonfur Galbeedna nagata meel raay ani ahla account oo horeyba meel raay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warqadaan ku saaray ani guud ahaan institutionada Koonfur Galbeed wada isticmaalaan halkaasay muwaadiniintana lagu codsaday inay biyaan si dowladnimadan xoogaysata si oo iyaalisha walbarasho iyo caafimaad aan helo lahaayeen, si jidid kala dhisan lahaayeen, inay canshuuraha biyaan. Wadan walba may ka horumaray canshuuraha muwaadiniintiis biyayaan. Way lagu codsaday dhammaan muwaadiniintaas ay inay biyaan canshuuraha la kaley wadankana si anka dhisamo. Taas mayda raayona waxay tahay arrin eedlan falanqay guud ahaan. Saas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maybaa warbixin ku biyeysuna safarkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka kooy Koonfur Galbeed uusa ka booqday sida caasimada ku meel gaarka Koonfur Galbeed Baydhabo, saas oo kale uusa kaseeday caasimada oo gobolka Bakool Xudur, iyo saas oo kale may leedahay insheeda Marko ee caasimada gobolka Shabeellada Hoose. Guuli wanaagsan oo laha ka safar haay oo madaxweynaha isla socdeen, safar eed guuli badan la sheenay oo madaxa ra'iisul wasaarahana bulshada reer Koonfur Galbeed ciidanka amaanay sida wanaagsan iyo may leedahay soo dhaweynta iyo dowladnimada iyo jeedin si gaar ah uusan ka amaanay dhammaan reer Koonfur Galbeed inay ku bedelin may leedahay bulshada Soomaaliya dowlad jaceylka iyo sidii aan ka diyaarsan iyo duruufo ad adag hayaan sida gobolka Bakool soo booqasho ka saaray degmada Xudur, dad shan meel ciidan hiranka jiraan duruufo adag haysadaan hatan aan diyaar garaysanaan dowladnimada. Taas ciidanka amaanay ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha samayna dhammaantiis in badan kumid ah howlantii badan bilaawatay. Anta kalena madaxweynaha isdabagaleen oo ansaadi may leedahay xamaran guduban shirar meelal la gali deeqbixiyaasha la kacamari may leedahay fulinta mashaariicdii oo may leedahay laha dhiki ra'iisul wasaaraha anta kale.
Inkastoo kulankii golaha wasiirada maanta uu ahaa mid ka duwan kuwii hore oo ay ka soo baxeen arrimo aad u adag, ayaa haddana isweydiintu waxa ay tahay maxaa keenay xilligan in xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadato go'aamadan iyadoo aysan jirin fulin muuqata oo lagu hirgeliyey kuwii hore loo qaatay oo midho dhalay bulshaduna ku macaasheen.
Mukhtaar Aadan Dalmar aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu fariin u diray ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadan ayuu ku booqday xerada tababarka ee General Gord ee ku taalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarunta tababarka ee Jaalasiyaad, halkaasi oo markaasi ciidamada uu kula hadlay islamarkaana uu ka dhageystay warbixino la xiriira baahiyahooda iyo tababarkii ay qaateen, waxyaabihii ay ka faa'iideen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ciidamada har iyo habeen ay ku jiifaan shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay naftooda iyo dhiigooda inay u huraan badbaadinta shacabka iyo dalkaba.
Ciidamada saraakiil iyo alifley iyo dabley kulligiinba waa idin mahad celinayaa, waa idin soo salaamay. Waxaan aad idinkaga hambalyaynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hortaan. Idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay.
Idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Marka inaad caawa habeen madow iyadoo ah aa weli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiinna u difaacdaan, waxaa waajiba inaan idiin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya, idinkaga mahad celiyo, shacabkana aan u sheegno shaqada aad u haysaan, dowladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda aad dalka iyo dadkaba ugu fadhidaan. Waan ogahay inaad shaqo culus u baxaysaan marka wakhtigeeda la gaaro oo taliyihiinnu idinku amro. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahu idin dhib yareeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku socda dib u habayn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda, lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin, dib loogu habaynayo xuquuqdooda si mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo, laakiin dadka furumaha jooga la og yahay in xuquuqdooda ay sugan tahay, sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinayaa, Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii ugu dambeeyey dadaalkii ay ku tillaabsadeen awgeed in dalku uu rajo leeyahay.
Taliska booliiska ee magaalada Gaalkacyo ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha. Digniintani waxay timid kadib markii halkaasi ay ku qabteen khamri iyo sidoo kale waxyaabo kale oo maandooriye ah oo lagu waday gaadiid beensal ah, waxaana ay sheegeen in dad kale gaadiidkaas lala wareegi doono, iyaga oo ku baaqay talisku ama faray in muraayadaha beensalka ama muraayadaha madow gaadiid kale aan la aqbali doonin inay ku dhaqdhaqaaqaan gudaha magaalada Gaalkacyo.
Inaanu ka shaqayno wax badan oo ay ku dhuuntaan inaan qabanno baabuurta beersal kale oo ay ku dhuumanayaan inaan qabannaan rabna haddii Ilaahay idmo. Khamro intaan tiro leegna waa noo xaraysan tahay, dembiilayaashii lagu qabtay waa noo xirxiran yihiin, waa xukun sugayaal, iyagana waa la xukumi doonaa. Maamulka gobolka iyo dhammaan ciidanka booliska iyo maxkamaduhu waxay si guud u burburin doonaan haddii Ilaahay idmo xashiishka iyo khamrada tii hore aan haynay iyo midda hadda maanta aan qabannay iyo tii dambe aan qaban doonna insha Allah. Waxaan jecel lahay xukunkooda in la dedejiyo haddii Ilaahay idmo, si aanu khamrooyinka lahay oo dhan aanu u jejebinno, ummadda u tusno. Ummaddayadana waxaan leenahay, walaalayaal, ha qarsannina dembiilayaasha khamrada iniin soo qarinayo, guryaha ininla soo gelaya, noo soo sheega, annagaa qabanayna haddii Ilaahay idmo. Dadka shacabka waxaan ka rabnaa inay nala shaqeeyaan, inay khamrada noo soo sheegaan, inay xashiishka noo soo sheegaan, inay dembiilayaasha noo soo sheegaan, inay nala shaqeeyaan baan ka codsanaynaa dadka.